Allah u naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka marxuumad Maryan Cabduqaadir Soobe oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Marxuumad Maryan waxaa dhalay halyeygii, siyaasigii iyo ganacsadihii weynaa ee Cabduqaadir Soobe, waxaana burburkii kadib marxuumad Maryan ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii badbaadiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma, waxaana soo dhoweyn iyo samata bixin ay u ahayd dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, ayaa meydka marxuumad Maryan Cabduqaadir Soobe ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumadda meydkeeda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo xubno kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Abuukar Jaylaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Shariif Saalax, xildhibaano iyo ganacsato ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid marxuumad Maryan Cabduqaadir Soobe oo maanta lagu aasi doono magaalada Baydhabo.
Maryan Cabdiqaadir Zoobe waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, aan muddo badan oo fog hadda aan la sheegi karin aan isnaqan. Family ahaan ayaan saaxiib u ahaa. Aabbaheed Cabdiqaadir Zoobe iyo awowahey Jelaani Sheekh bin Sheekh ayaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad isugu dhow. Labadan guri laba guri oo aad isugu furnay ahaayeen. Labadoodana waxay ka tirsanaayeen Jelaani Sheekh bin Sheekh iyo Cabdiqaadir Zoobebo, labadii xisbi ugu waaweynaa waddankan xisbiya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay an naxariisa walaalen Maryan Zobo oo geeka miija la sheeni magaalada Muqdisho, oo haddana mar lan qaadan doona kasir kadib magaalada Baydhabo oo guruj iyo rasmiga nagada doona. Markan ma inta tacsi tiiraanya leh ku gudbiyaane dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, axbaabtii, qaraabadii iyo kubati. Ilaahay sabar jamiil ilaahayna wada si.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo qabriga Ilaahay in waasiciyo on weydiiyaan Maryan Zoobe walaaleen oo runtii geeka airportka Aadan Cadde kusagootini media Baydhabo laka aasa doona. Kolley lan kasta oo Maryan aqoon in la kasow may dareemo kore Maryan qofkii ahayti. Anama inka damboytay muddo bil ku hor, 2 bilood ka hor oo Talyaaniga ana ka booqday. Ma haytay Maryan qof kastoo Soomaaliya ee waddankaas kooy qof meeliya roogda ha ka booqdaasoo ku weydiyaasa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaa uu dana qabrigeedana waasiciyo, Ilaahay jannada ugu bishaareeyo. Inta ka dhimata ahal iyo asxaab iyo walaal iyo familba, Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan tacsiinaa gaar ahaan wasiirka saaxiibka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Wasiir Isaaq, oo asiga runtii ay macnaha taabanayso geeridan dhammaanteenba.
Ha u naxariisto walaasheen Mariin Soobe. Waxay ahayd qof aad iyo aad u firfircoon oo runtii waxyaalo badan ka shaabahdo halyeygii ayada dhalay. Teeda kale, Soomaali weyn iyo dhammaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle waxay ku leeyihiin maamuus gaar ah. Waxaa dhalay halyeygii weynaa oo maanta Digil iyo Mirifle shumaca u shiday oo siyaasadda soo geliyey. Runtii ayagana meel kheyr qabta Allaha mariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala Maryan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, annagana qoys ahaan iyo ehel ahaan iyo asxaab iyo saaxiibiyo walaalaba iyo ehelba sabar iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha ka dhigo qof la jecel yahay oo runtii marti la jecel yahay, Allah subxana wa tacaala ha ka dhigo.
Iyo geeka mayla raayus meedshe inta ka tukuni janaasada qabrajayna Ilaahay waasacanka weelo Ilaahay ku rajeeyana wali een tacsi tiiraanya leh dareenka iyo murugada la wadaagane la qiibsadaanaha ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo lahayti waylanaha sabir iimaan sabir jamiila alihina si gadaalshay Ilaahay mana fadneeye.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid marxuumad Maryan Cabduqaadir Soobe, waxaana uu sheegay in lagu aasi doono magaalada Baydhabo.
Wali eelboorka magaalada Muqdisho in surugnaa Intii mayla raayis miidka marxuumadda walaalay Maryan Zoba oo runtii miidsha geeka sheentii diyaaradda Turkish Airline oo waana la kaduugi doono magaalada Baydhabo, una mayla raay indo-ayna janaasadana ka tukana, iyadoo runtii mas-uuliyiin badan, xildhibaana, wasiiro, runtii iyo bulsho shalduuno oo dee qoos iyo axsaabale mayla raayis inta insuranaayeen. Wali haytay geeri xanuun badan. Wali runtii Ilaahay warsadaane in ang naxariisa qoyskii iyo qaraabada oo runtii aanan ka horeeyona in samar jamiila Ilaahay noo siiya. Walaalay Maryan wali haytay runtii qof oo eed ninka weyn oo mayla raayis mar ahaantii hadda muddadii inka dambeyti wada hadalaanayna. Wali haytay hadda adduunyadan wali beryey dhiyaw mal ogaha qof oo mayla raayis runtii taariikhan iyo mayla raay raataangnay reebti dadnimadii iyo walaalnimadii iyo runtii dhiirigelintii iyo wanaaggii markaasayti guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan mayla raayis qoyska ka reebtii wali dheeraytay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.